Biil in afka loo geliyo, lacaga usoo wadi, u dhididi, tacab saa usoo wadi mooye, wax kasoo noqonaya lama arko. Maxaa ku qabtaa adigu aabe? Ma ragga sayidku diray baa taa booraan oo waxba kasoo noqonayan ba intaa qodaysaa. Waxaan kuugu imi maanta inaan nidaamkaan aabe anaa kaa dhalinyaraysanoo nidaamka fahmaye, islaanta cirbadba isticmaasho.
Ii sheeg.
Maya.
Ereygaas ka jawaab.
Imaada xumayn.
Maxaa marka aniga aabahana kaa dhex geliyey?
Maya, qadarin baa kuu hayaa, annagu ixtiraam baa kuu haynaa. Waxaa la yidhaahdo waaridka yaa tahay, ma fahanti? Ma diidanin, laakiin waarid aan wax ka soo noqonayn, waarid ma si usii noqonayo ma garanayo.
Waryaa, maxaa gurigan saa ugu meereysanaysaa? Maamada eeddaa iyo odayga aabbaabaa saa uga dhex shaqaynaysaa. Anugu dan kale maad lihin, ma fahanti?
Haye.
Gurigan waa ka dhammaanaysaa. Shaydaana adiga ahayn, maamada iyo aabbaa iyo kuma qof kale kuma dhex jira, adiga weeye.
Wax walba waan ogahay, fiiri, waxaasoo dhan waan ogahay.
Haddana saas isagii baan usii naxayaa, isleeyaan banaanka loo cayrini.
Mifaham. Maya.
Reerkaas kala jabin.
Waxaan kuu sheegaa, intay adigu aad baxsa aad ka bixi lahayd gurigan, isagaa ka baxaya, isagaa naga tegaya. Haddaba yaa og waxaad leedahay balwadda la isticmaalaa saana. Hadduu aabihii iyo reerkiisii iyo hooyadii uu ixtiraam iyo sharaf siin waayo, ma anagu sharafna siinaya? Isagaa baxaya, adigu ma baxaysid. May maqlaysaa warkayga? Mana yeelaya gurigaas, joog, ha ka bixin, ma fahamti? Annaga waxaad nagu soo kordhisa maahana, waxaad naga goosatay ma jiro.